Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maantay waxa aan inla wadaagi doonaa, insha Allah, application aad ku duubi karto shaashadda. Waa screen recording aad u fudud oo kaa caawin doona inaad soo gudbiso wixii aad rabto. Waxa uu duubayaa wax walba oo shaashadda kuu saaran, waana application fudud. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Screen O-Matic. Hadda waa ujeedaan, search engine-ka waa uu soo qabtay. Screen O-Matic ayaad click ku siinaysaa. Waa qaybtan ugu koraysa. Iska hubi in website-ka uu kuu saxan yahay. Screencast O-Matic com ayaa ku qoran. Kadibna click ayaa ku siinaysaa. Aniga hadda waa ii soo dejisan yahay, kombyuutarka ayuu iigu jiraa. Hadda ayaan soo kicinayaa. Qaabkan ayuu kuugu soo kacayaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in si wax yar ka duwan uu kuugu soo kaco mararka qaar. Meeshaas ay ka muuqato calaamadda fiidiyowga ayaa click ku siinaysaa. Saa u jeedaan, hadda waxa uu diyaar u yahay in uu wax duubo. Haddii aad doonayso inaad duubto shaashadda oo dhan, meeshan ay ka muuqato xariiqda cad ayaad markii mouse-ku uu sidaasoo kale noqdo ayaa qabanaysaa adoo left click dhahaya. Kadibna waad jiidaysaa, shaashadda dhan ayaa la ekaysiinaysaa. Qaybtan oo midigta haddaad soo fiiriso, sidoo kale waxaa ka muuqata xariiq cad. Sidii oo kale ayaa dhinaca kale u jiidaysaa. Korna sidoo kale waa qabanaysaa, halkii aad rabto ayaa geynaysaa. Hoosna waa ay leedahay. Markan waxa uu duubayaa intaan oo dhan. Halkan waxaa ka dooranaysaa screen-ka aad rabtid inaad duubto hadduu wide uu yahay. Halkan waa webcam haddaa aad rabto inaad furato. Microphone-kii halkan ayuu ka muuqdaa, oo waxaa iska hubinaysaa in uu saas u dhaqdhaqaaqayo. Markaas codka ayuu duubayaa. Application-kan waxa uu kaa saacidayaa, tusaale ahaan, haddaad macalinkaaga aad rabto inaad u dirto assignment ama homework, screen recording ayaa ku samaynaysaa, sidaas ayaa ugu diraysaa. Haddii aad social mediaha wax kusoo gudbiso sida YouTube-ka iyo sidoo kale waa uu ku caawinayaa, oo wixii aad rabto ayaa ku duubaysaa. Halkan waxa uu kuu ogol yahay 15 daqiiqo. Qaybta free-ga ah 15 daqiiqo waaye. Haddaad wax ka badan u baahan tahayna waad kordhisan kartaa adiga oo wax yar iska bixinaya, laakiin badanaa 15 daqiiqa ka badan maba la duubaba. Dadka wax soo gudbiyaa inta badan ka yar ayayba duubaan. Marka waa kugu filan yahay. Haddii aad doonayso inaad duubto qayb yar oo ka mid ah shaashadda, sidii oo kale ayaad dhinacyada soo qabanaysaa, waa soo yaraynaysaa, saasaa u soo jiidaysaa. Runtii isticmaalkiisa aad ayuu u fudud yahay. Markaad soo dejiso oo dhex gasho adaa iska fahfahmaya. Kaliya waxaan rabay inaan ku tusiyo inuu jiro application free ah oo si fudud ah wax ugu duubi karto. Hadda intaan kaliya ayuu kuu duubayaa. Meeshaas hoose oo recording-ka ay ku qoran tahay ayaad click ku siinaysaa. 3 second ayuu ku siinayaa si aad u diyaar garowdo. Hadda waa uu duubayaa. Markii aad dhammayso ayaad meeshaas waxaa ku siinaysaa click si aad u joojiso. Kadibna waxaad dhahaysaa done. Waxa uu ku leeyahay, ma waxaa rabtaa inaad save garayso ama upload, aad meel ku soo upload garayso, quick share? Sidoo kale edit video, haddii aad wax yar oo editing aad rabto inaad samayso ama aad wax ka jarto, na halkan ayaa click ku siinaysaa. Sidoo kale applicationada aad la isticmaali karto waxaa ka mid ah Word-ka, haddii halkan wax kuugu diyaarsan yihiin oo kale, ama Notepad-kan oo kombyuutarka ku jira ayaad wax ku diyaarin kartaa. Kadibna recording ayaa ku samayn, kadibna waa meeshii aad rabtay ayaa u diri. Hadda Word-ka ayaan la ekaysiinaynaa. Hadda markaan wixii Word-ka aad ku diyaarsatay waad ku duubi kartaa macallinkaaga ama qofkii kaleo aad wax la diyaarinaysana waad u diri kartaa. Record ayaa dhihi, kadibna done. Sidoo kale qaybtan dhexda ah haddii aad qabato, sidaas ayaad u wadwadi kartaa oo habba meesha aad rabto ayaad ku aadin kartaa. Markii hore cabirka ayaad iska soo saxdoo la ekaysiisay, kadibna meeshii aad rabto ayaa ku aadin kartaa. Halkaas ayuu duubayaa. Marka aad ayuu u fudud yahay. Maantay waxa aan jeclaystay inaan inla wadaago casharkan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka faa'idi doontaan. Fadlan asxaabtaada la wadaag, fideogana like saar. Haddii wax su'aala aad ka qabto casharka ama aad rabto in lasoo diyaariyo software nuucan oo kale ah, fadlan noogu reeb qaybta hoose ee comment-iga. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.